Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, channelka Aftahan Production kusoo dhawaada. Waa YouTube ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, runta lagu sheego, cid alla iyo ciddii laga gardaran yahayna loogu hiiliyo. Sidaa darteed xaqiiqda taagan ayaa barnaamijyadeeda ku iftiimiyaa. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddana waa isu soo dhiibay. Wuxuu isku soo dhiibay beeshii Digil iyo Mirifle oo maanta tou ku dhigay la ogaa. Wuxuu u tegay generaalka ciidanka asluubta Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan, oo loo aqoon og yahay Taliye Shub, waa sodoga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: "Taliya Shubow, garab istaag, waxaan kaa rabaa inaad erge ii noqoto, isla markaana Lafta Gareen aad iigugu tagto oo aan wada hadalno aniga iyo Lafta Gareen." Hadda waa madaxweynihii xalay saaka saacadihii ugu dambeeyey ku dhaaranayay "aniga iyo Lafta Gareen waa kala baxaynaa." Qodobka koowaad ee barnaamijka, kulanka dhex maray Taliye Shub iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Markaan idin lahaa madaxweynuhu maskaxduu ka jiran yahay, dadaa u malaynayay inaan madaxweynaha wax ka sheegayo ama aan u gafayo. Hadda ma ogaateen madaxweynuhu inuu maskaxda ka jiran yahay? Ma maanta ma aragteen madaxweynuhu inuu maskaxiyan fadhin, uu ziira yahay oo xaalad caafimaad oo maskaxa u baahan yahay? Ma aragteen? Xalay hadaluu yiri, saaka hadaluu lahaa, duhurnimadii saacadda Geeska Afrika hadal kale ayuu lahaa, maantana hadal kaluu leeyahay. Ninkii ku lahaa Aadan Madoobe waa inoo dagaal aniga iyo Lafta Gareen, haddana Taliye Shub ku leh igarab istaag, maxaynu ku tilmaami karnaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soomaali waxay tidhahdaa: "Gacan aadan jari karin waa la dhunkadaa." Lafta Gareen horaan idinkugu sheegay, lama huraan waaye. Ama nacayb ha loo qaado ama isaga iyo dadkiisa ha la naco, waa la hoos imaanayaa. Anigu markaan markasta ku celcelinayo, hadalkaygu ciyaar ciyaar maaha. Waad ujeedaan ugu dambayn inuu haddana mar kala adkaanayo ninkii ahaa Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Barnaamijka ayaan rabaa inaan wax badanna idin xusuusiyo oo arrimahaasi quseeya. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka ummadda Soomaaliyeed, channelka u hiiliya xaqa, runtana sheega. Anigu ceeb kale ma lihi, runtan sheega. Dadka qaar runta waa dhibe, waan ogahay, wadna xanuunay ka qaadayaan, waa la socdaa. Waxay jeclaan lahaayeen durbaan qabiil inaan garaaco, laakiin Ilaahay baan uga toobad keenay. Afkayga dambena lagama sugayo in aan qof qabiil ugu heliyo. Waxaa laga yaabaa inaan kugu heliyo xaqaaga, qofkaa doonta Soomaali ka aho. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay saacado ka hor warbaahinta la wadaageen oo ay yidhaahdeen dadka Koonfur Galbeed degan waa dhal Xabashi, taasoo micnaheedu yahay Digil Miliflaba Xabashi ayaa dhashay oo waa dad Etoobiyaan. Maamulkii sidaa ka lahaa magaalada Muqdisho saaka isku dayay dad shacaba inay hor istaagaan, diyaaradihii mamnuucay, saraakiishii iyo siyaasiyiintii Digil Mirifle liisas magacyadooda ku qoran yihiin airportka geeyey, haddana mar kale ka laabtay oo inkiray weliba. Fiiri, inkirmaad, weliba inkirmaad. Barnaamijkan kii ka horreeyaad ku aragteen hay-adda duulista rayidka oo inkiraysa wixii saaka ka dhacay garoonka diyaaradaha. Jahwareer saas u qasay ninkii Lafta Gareen ahaa. Maamulkii Xasan Sheekh wareerisu ku rido, wareerisu. Wallaahi waa waaliyey, been idiin sheegi maayo. Waana ninka keliya, Lafta Gareen waa ninka keliya yaqaana casharka loo dhigo Xasan Sheekh. War kuwii kale maba oqoninba luuqad lagula hadlo. Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe maba oqoninba luuqad Xasan Sheekh lagula hadlo, laakiin Lafta Gareen waa ninka keliya yaqaana luuqadda lagula hadlo. Waa ninka kalifay 24 saac wax ka yar inuu 100 muujadood Xasan Sheekh Maxamuud uu marba meel qabsado. War hadduusan go-aan lahayn, muxuu sharafta iyo sumcadda dowladnimo ugu ciyaaraya? Go-aan male. Dhowr jeer ma iga maqasheen anoo dhahaya Xasan Sheekh waa fulay? Dad badan ay la yaabanaa. Ma aragteen inuu fulay yahay? Marka fulaynimadiisi ma aragteen? Marna wuxuu leeyahay dagaalaan ka xigaa Baraawa, ciidanaa la geynaa, anigu Baraawaan u guuraa, waa inoo xabad. Mar wuxuu leeyahay erge ii noqda, ikaalmeeya, Lafta Garan ii geeya. Meelaan u jiheeyo ayaan garan lahay. Waa li siyaasadeed haddaad maqli jirtay, madaxweynaheena ay haysataa.
Lafta Gareen waa balaayo. Ilaahay kuguma diro ninkaa, Ilaahay kuguma diro. Maamul uu gacan saaray uu ka adkaana ma jiro. Ma ogtihiin cidduu ninkaa farta ku fiiqo ma guulaysato, horeyna uma dhaqaaqo. Sidaa darteed Lafta Gareen waa gacan aad adigu jari karin inaad dhunkato mooyaane. Marka waa dee waa la dhunkadaa gacantaadan jari karin. Marka Lafta Gareen waa lama huraan. Madaxweynihii indhaha adkaa ee maanta dheeranayay ee xalay ku lahaa Aadan Madoobe waa inoo dagaal aniga iyo Lafta Gareen, saaka diyaaradihii shacabka celiyey ee u dhaaranayay xildhibaanada shalay ee saraakiil ka tirsan ciidanka Soomaaliya beel ahaan kasoo jeeda Digil Mirifle Muqdisho ku afduubanayay ee indha adayg iyo qar iska tuur waday, haddana waa isbedelay, waa isbedelay. War madaxweynaha maskaxda laga daaweeyo, war madaxweynaha maskaxda ha laga daaweeyo. Odagu ma caafimaad qabo oo Ilaahay buu ogyahay. Bal arrintaan arka. Marka ninkii odaga ahaa wuxuu isku tuuray, u yeeray, jilbahana qabsaday sodoga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen gabadha uu qabo aabbaheed ayuu u tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen xaaskiisa odaga dhalay ayuu Xasan Sheekh u tagay. Ma taqaanaan sodoga madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen? Waa ninka loo aqoon ogyahay Taliye Shub, ninka bulshada intooda badan muuqaaladiisa ay aad u daawadaan oo la wada yaqaano. Dhabarkeyga dambaad ka aragtaan Xasan Sheekh iyo Taliya Shubba, waad ujeedaan. Marka Taliya Shub uu u tegay, magaciisu buuxa waa Generaal Mahad Cabdiraxmaan oo loo aqoon ogyahay Taliye Shub, waa sodoga madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne taliyow, waxaan kaa rabaa inaad erga ii noqoto." Haye, Baydhabaad aaday. Haye, arrintayda Lafta Gareen ugey. Lafta Gareen ha iga raalli ahaado, wax alla iyo wuxuu rabaan u samaynaya. Marle ila heshiisiyo, marle Muqdisho iigugu keen, heshiisna iigaga soo qaad, kadibna Xamar iigu keen. Adigu gabadhaada qabaa, sodogana Soomaali dhaqan waxay leedahay sodoga waa la xushmeeyaa, sodoga waa la xushmeeyaa. Warniyahow, aan ku fakada maanta madaxweynihii qarankaan ahay, aan ku fakado sodognimadaada, maadaamaad gabadhaada uu qabo, ninka keliyo ii keeni kara adaa ka jira. Ee Shubow, inta ka bax, Baydhabo ugu tag, wiilka gabadhaada qaba ii keen. Hadda Ilaahan idinku dhaariye, guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamanka, ayuu ka reebay shir dhici lahaa daraad maalintii Axadda uu South Africa u aadi lahaa. Guddoomiye Aadan Madoobe ninka ka reebay Xasan Sheikh u ahaa. Aadan Madoobe waa ka reebiyey shirkii. Wuxuu yidhi: "Ergaan kaa dhiganaa." Laba wafdiyo ka horreysaa jirtay, wafdi kasii horreeyey oo ra-iisul wasaare Xamsaa jiray. Ilaahan idinku dhaariya, marka maskaxiyan Xasan Sheekh ma yahay nin maskaxdiisa caafimaad qabta? War haddaan gardaranahay runta ii sheega. War haddaan gardaranahay waxaad dhihi karti waa gardaran tahay, waana madaxweynaha caafimaadkiisana waa 100%, waa dhihi kartaa. Adagu ma fayooba, ma fayooba. Almuhim, Taliye Shub ayuu yidhi: "Baydhabo iigu tag, mar le ii keen Lafta Gareen, mar le ii keen." Odagu wuxuu aaminay Lafta Gareen la-aantii wax u dhaqaaqaya inaysan jirin. "Lafta Gareen ii keen, Ilaah baan kugu dhaariyey, aniga xaaladeedu waa xun tahay, adduunkao dhan ay soo wada eegay." Hadda waa ninkii la kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo Mukhtaar Roobow iyo ninkii la kulmayey ee lahaa baraa waan ku duulayaa, saaka garoonka diyaaradaha reer Baydhaba ka hor istaagay. Wax kale iska daaya, marxuum dibadda ku soo dhintay meydkiisii ayuu saaka diyaaradda u diiday. Nin saaka mayd u diiday diyaaraddii la saari lahaa ayaa haddana wuxuu leeyahay: "Taliyo Shubow, iga xaajo arrintan, meel iga soo saar." Marka waxaan arki doonaa Taliye Shub iyo wuxuu u qabto. Mar kastana filo inuu Xasan Sheekh isbedela. Haddana nin fiyo maaha, waa isbedela hadduu doono. Waxaa laga yaabaa inuu haddana isbedelo, yihahdo: "Taliye Shub, maba bixi kartidba, maba aadi kartid Baydhabo." Waxaa laga yaabaa haddana in uu haddana isi sii bedelo uu haddana nin kale u yeero, uu yidhahdo: "Kaale adigana erge ii noqo, Baydhabo ii aad." Ilma adeerayaal, dalka waxaan u dhiibanay horta ma u jiidiin? Ma aragtaan? Aan aragno meeshii ku biyo shabato. Mar kalean ku celinayaa, cid alla iyo ciddaan taageero waa la garab istaagaa. Weligay qof aan taageero lagama adkaan.
Ummadayda sharaftalaan hortooda ka sheegaya, Lafta Gareen oo la raaligeliyo waa waddada keliya Xasan Sheekh uu ku badbaadi karo. Carar, carar maanta Lafta Gareen isagoo raaligeli Villa Soomaaliya ha joogo. Anaa kule, anaana kuu sheegaya, waana laga guulaysan doonaa. Nama niyad jabi karaan, waana ka adkaanaynaa. Taliya Shubna Lafta Gareen wuxuu kala soo kulmo barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Wixii soo kordha daqiiqad walba halkan kala soco. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.